Habeen wanaagsan, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah heshiis dhanka difaaca ah oo ay kala saxiixdeen madaxda ugu sareysa wadamada Soomaaliya iyo Masar. Dhalinyaro bajaajley ah oo banaanbax ka dhan ah dowladda ka dhigay meelo ka mid ah Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya canshuur lagu soo kordhiyey. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka oo booqday suuqii gubtay ee magaalada Jowhar. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ka qayb galay kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 84% shacabka degan magaalada Gaza oo iskaga barakacay kadib markii ay gargaar waayeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxda ugu sareysa ee Masar iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis xasaasi ah oo dhanka difaaca ku saabsan, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shirkan oo ka dhacay magaalada Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo ka qayb ahaa wadaxaajoodka lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ah ee iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyey iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar inuu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashiga dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca amniga labada dal Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshe wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdifataax Casiisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ugu warbixinayaan nuxurka heshiiska lagu gaaray iyo qorshaha mustaqbalka labada dowladood. Labada madaxweyne ayaana adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa isku soo bax maanta dhigay, kuwaas oo ay ku dalbanayaan in laga yareeyo canshuur ay dowladda kusoo kordhisay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Waaweyn ayaa waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay dhigayaan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajka. Dhalinyaradan ayaana waxa ay sheegeen inay cabasho ay ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kasoo rogtay canshuuro xad dhaaf ah oo aynan xamili karin. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay banaanbaxan ay sii wadi doonaan inta laga dhimayo canshuurka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay. Wadada muhiimka ah ee kilomitir 4 ayayna xirteen dhalinyarada markaasi kaxaysa mooto bajaajka, kuwaasoo banaanbaxa intooda ugu badan halkaasi ka dhigayo. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu banaanbax uu ka socdo, iyagoona halkaasi isku dayay inay xakameeyaan banaanbaxa ka soconayo. Mararka qaarkoodna aaggaasi waxaa laga maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada booliiska, taasoo ay ku doonayaan inay joojiyaan banaanbaxa.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa booqday suuqa gubtay ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gudoomiyey shir lagu gurmanayay ganacsatadii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqii weynaa ee Jowhar. Shirkan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale guddiga ganacsatada uu dhibka gaaray. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin ayaa kulanka ka sheegay sababtay u yimaadeen magaalada Jowhar in ay tahay ururinta xogta masiibadii dhacday iyo qaabkii loo sameyn lahaa gurmad loo dhan yahay, isagoona hay'adaha gargaarka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan gurmadkani. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey intuu ku sugnaa suuqii weynaa ee gubtay ee Jowhar waxyaabihii uu ku soo arkay.
Wafdiga aan nala socdo oo hay'adaha UN-ka iyo kulli dhammaan isugu jiro, waxaan un dee maqalnay xaaladdan idin gaartay oon idinkugu nimiday. Waxaan dareemaynaa runtii siday culeyska idinkugu hayso iyo saad meesha uga muuqataan. Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii qorshaynta, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii degmada, kulli inaad meesha ku dhan tihiin waa u jeedaa. Runtii waana xanuunka ay leedahay. Madaxweynahane intaasoo mar ayuu telefoonka igula soo hadlay, isagoo runtii xaaladdan xanuunka ay ku haysaa sheegayo. Dabcan annaga waa idin nimid insha Allahu tacaala, waana dadaali doonaa. Waxaa la rabaa inaan horta shaqooyinka kala qaadanno. Dabcan xaaladda meeshan ka dhacday waa u jeedaa, waa musiibo qaran. Intii tabartayna ah annagoo kaashanayno international community-ga, deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo leh ganacsato iyo culimo iyo cid kastaba, waa ku laabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana runtii arrin aad looga naxo in 500 oo ganacsi saad ku qiyaastay oo 5000 oo ka badan ay mataqaanaa waxuu ahay ay sii saamaynayso, soo guddoomiyaha ganacsatada noo sheegay. Runtii waa xanuun aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo gurmadkaas waa iska kaashan doonaa. Idinka waxaa la iska rabaa suuqyadan waa nugu soo bateen mar kastaa gubanayo. Dabcan degmadii waa joogtaan, gobolka waa joogaa, dowladdii waxuu ahay dowlad goboleedkii Hirshabelle waa joogtaan. In laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalentooda runtii xanuun kalentooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsii lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala annaga oo kaashanayno international community-ga waxaan isku dayi doonaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay. Maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kaleeto runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kalentooda oo mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo, iyo dabcan donor community-gu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana la kulmaysaa, laakiin biisnisyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala mudane wasiir iyo wasiirayaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeenna qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imid qaraxii Liido. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay, inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kale.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Kulan looga hadlayay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Kulankani dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo soo noqday 10 sano ka hor Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxa uuna ka hadlay kulanka. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyay faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu sheegay in dastuurka lagu daro si loo dhammaystiro maamul goboleedyada si aynan mar kaleeto u dhicin kaleeto.
Tiradee waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan, wixii hore u dhacayna waaba dhaceen, laakiin wixii had ka dambeeyo inaan adkayno si hadhow aan loo sii kala jejebino oo inay saas noqoto. Su-aasha saddexaad, guddiga madaxa bannaan dib u b caasimad dowlad goboleed ah. Su-aasha magaca rasmiga ah ee ku habboon xildhibaanka dowlad goboleedka ee wakiil dowlad goboleed inay noqdaan rabaa. Su-aasha sanaad, erey bixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedka, xogeyaha dowlad goboleedka oo ah e. Su-aasha lixaad, tirada golaha wakiilada inay yaraadaan aan aaminsanahay e oo ah 66 ilaa 69 ugu badnaan, tiro kooban oo. Su-aasha toddobaad, golaha wadatashiga qaranka b markii loo baahan yahay la isticmaal, laakiin in la dastuuraya ma qabo. Qaabka u dhismaayo iyo magaca waxay ula baxayaan inaan dastuurka la gelin raba looma baahna. Cutubka lixaad, su-aasha sideedaad, awood ahaan iyo xeer ahaan yaa ku habboon inuu shir guddoomiyo? B, guddoomiyaha golaha shacabka. Raalli ahaada iyo aqalka sare. Su-aasha sagaalaad, da-da ugu yar ee xildhibaanka loo dooran karo shir guddoonka aqal kasta ee baarlamaanka? C, 40. Su-aasha tobanaad, guddoomiyaha loo dooranayo mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma haysan karaa ama kartaa dhalasho dal kale? E, ha. Guddoomiyaha loo dooran karo mid ka mid ah labada aqal xaas ajaanib ah? Su-aasha ugu horeysa a. Su-aasha 12aad, marka ay noqoto awoodda la xisaabtanka xukuumadda federaalka waxay kula tahay? E, golaha shacabka. Su-aasha 13aad, xildhibaanka soo xaadiri waayo inta kal fadhi oo ah, waxaa aaminsanahay laba kal fadhi.
Wasiir, haddaad su-aalaha qaarkood aad ka tagtid oo qaarkoodna aad kuwaad dareynaysid si gaara haddaad sii sharaxdo fiican.
Dabcan aniga waa kulli waa marka waa
Waa buuxisay, laakiin su-aalaha haddii aad dareynaysid
kuwa aan daneynaya haddaan rabo inaan aado marka waa kuwaasaan aada marka kowa. Su-aasha 14aad, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladeed sida wasiir iyo wixii ka badan? Su-aashaas waxaan rabaa qaabka loo dhigay sharaxaadeeda in oo si kale loo faahfaahiyo. Maxaa dhacay? Waxa loo magacaabi kara kow in wasiir bis lagu koobo oo la caddeeyo, maxaa kaloo loo magacaabi karaa in la dhaho oo meeshaas xoogaa sharaxaadaas mataqaanaa laba laga kala dhigo. So marka si ay u noqoto wasiir in loo ogol yahay, waxa kaleentana in aragti kale kasoo baxda in jagooyin kale haddii ay hadda waxaa dhahdeen iyo wixii lamid ah. So qodobkaas markas maya, waxay macnaha qofka xildhibaanka ah inuu kow wasiir noqon karo, ha iyo maya. Midda labaadna hadday jagooyin kaleenta ay noqoto wixii lamid, macnaha waxaa laga wadaa ciidamadii waxa soo maha. Haddaa marka oo wasiir inuu noqdo bis aan raba oo kuwa kale aan raban, waa in la kala qaadaa. Marka waa qofkii raba hawada diida loo qoraasna. So saasaan rabaa in claritygaas loo kala saaro su-aashaas. Su-aal kalento ayadana aan ka qabaa jirto oo ah tirada xubnaha aqalka sare ma u aragtaa in la kordhiyo? Maya, in la kordhiyo uma arko, laakiin sida in say u qeybsan yihiin sida dastuurka su-aala ay ugu qabeen oo ah state level ama si iskula eg su-aasha ahayd. Maya, in la kordhiyo ma rabo, laakiin say u qeybsan yihiin haddii aragti laga qabo, maadaama markii kow la dhisayay aysan habraac oo kaleento loo maray, in meeshaas lagu daray sida loo qeybinayo ayadana clarity inay bixiso. Qodobka soo cadee.
So marka su-aashaan inay meesha ku jirto waa qabaa, laakiin taas kale in lagu daro. Su-aasha kaloo ugu dambeyso, su-aasha 28aad, qaab dhismeedka xukuumadda federaalka Soomaaliya ma loo baahan yahay in ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeenno? Waxaan rabaa meeshaas su-aashaas in more clarity laga dhigo oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen hal qofkii hal ra-iisul wasaare ku-xigeen waa jiraya dabcan, ma halaa jiraya mase labaa jiraya, in noola kala saara si qofkii hal rabana ay u caddaato, qofkii more than hal rabana say u caddaato. Hadda laakiin haa un baa, laakiin halkaas ma hal ra-iisul wasaare ku-xigeen rabtaa ma labaa rabtaa, aada uma kala caddo. So ayadana qaabkaasa loo dhigo. Su-aasha ugu dambeyso, hanaanka garsoorka dalka midkeebaa uga habboon, hanaanka isku dhafka ee integrated modelka iyo hanaanka isbarbar socda? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkii moodaladii laga shaqeeyey la socdayna way kala dooran karaan, laakiin anigu haddaan fahmay waxaa laga wadaa soo maaha inay jiraan maxkamad sare, maxkamad sare, maxkamad racfaan, maxkamad so saas maaha, tan duwalka saas waa Haye.
Waa sida Maraykanka kale.
So anigu marka waxaan rabaa haddaan rabo in dalka maxkamadda sare federaalka bis jirto oo hal xabo Taas marka waa integrated soo ma?
Hal xabo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa. War ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay wakiilka uga ah arrimaha Falastiin ayaa lagu sheegay in qoysas kooban ee markaasi isku celinayay gudaha magaalada Gaza ugu dambeyn intooda badan ay naftooda kala baxsadeen duqeynta arxandarrada ah ee Yuhuudda. Qiyaasta ay sameysay hay-adan ayay markaasi ku sheegtay in ka badan 84% in dadkaasi ay isaga baxeen xaafadahoodii goobaha ka caagan dagaalada, balse Israel indhaha ka daboolatay sida ay markaasi kuwa caafimaadka iyo waxbarashada iyo sidoo kale xeryaha barakacyaasha. Tani markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza waxa ay shacabkan la kulmayeen xaalado kala duwan, waxaana intaas usii dheereed in xitaa ay waayeen adeegyadii aasaasiga lahaa ee ay u baahnaayeen sida cuntadii, biyihii iyo dawooyinkii loo isticmaali lahaa dadka dhaawacmay. Warkii caalamku ageynta daawadayaal, ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.